Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray ayaa isna sheegay inaanu xisbiga UCID kala qaybgelin mudaharaadkay ku baaqeen xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu ku sifeeyey mid aan macno badan ku fadhiyin. Xukuumaddana waxa uu ku tilmaamay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID mid gacanta ugu jirta, sida uu sheegay, lix xubnood oonu ogeyn madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo. Golaha guurtidana waxa uu soo jeediyey inay ku ekaadaan xilliga xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduba isla og yihiin.
Kol waxay leeyihiin saami qaybsigii ayaan laga gaadhsiinay oo waxaa loo baahan yahay commishanku way cusub yihiin oo garan maayaan wakhti intaa ka badan. Xeerarka in la saxaabaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay wakhti intaa ka badan. Wakhtiga intaa ka badan waxaanu ogaanay inuu yahay 2 sannadood iyo 4 bilood. Annaga quri maanaan ogaanay, waxaa ogaaday qaaraanbixiyaashii ka caawinayey Somaliland xagga doorashada oo iyaguna qayladhaan ku dhuftay oo la soo hadlay xukuumad iyo xisbiyaba. Go'aankoodii wuxuu noqday iyagana hadday bahashaasi 2016 ka muddo kordhintaa guurtida ka soo baxaysa hadday dhaafto 2016 waxaannu joojinaynaa dhammaan wixii taageero ah ee aanu Somaliland siin jirnay. Kow, lacagtii aanu imika idiin furnay ee ay isticmaalaysaane diiwaangelintuna way xidhmaysaa oo waxaannu u wareejinaynaa doorashada Soomaaliya. Go'doomin caalami ana waa gelaysaan ee ku talagala. Iyagay ahaayeen dareenkii ay muujiyeen waxa annagu haddaannu cidnay hortana dhaqaajiyey si war bal haddii doorashadu 1-daa Juun baynu inagu taagannahaye haddiiba ay imanayso in nimankani ay wax ku dhawaaqayaan, waxa ay ku dhawaaqayaan waa inaanu noqon wax bulshadii caalamka iyo taageeradii aynu dunida ku haysanay iyo go'doominta caalamiga ah iyagu dan iyo muraad kama laha. Koox baa meesha fadhida xaaraan cuna oo laaluushqaatayaal ah oo hunguriguuni soo taagan yahay, wax dambe oo ka dhacayana aan iyagu dan iyo muraad toona ka lahayn. Halkanna waxaa taagan lix ah, the group of six. Hoggaanka sare ee xusbiga nin baa kaga jira, qasriga madaxtooyada qof baa kaga jira ugu sarreeya oo aan ahayn madaxweynihii la doortay. Saddex wasiir ayaa ku jira, shan soo maaha, hal xildhibaan baa ku jira. Wax allaaliya waxa kale ee muddo kordhin ka hadlayaa waa tuulis la adeegsanaya, waxa ka hadlinayaana waa laaluush. Waxaan wax lagu laaluushayo ee dadka lagu baabi'inayo ee guurtida la siinaya waa cashuurtii laga qaaday dadkan masaakiinta ah. Markaannu xaaladdaa aragnay aan tudhaalaha lahayn ee aan Somaliland cid u tudhaysaa jirin, waxaannu qaadannay war go'aankaa 2da sannadood iyo 4ta bilooda, go'aankaa war go'aankaa 2 sannadood iyo 4ta bilooda ma ka hortegi karaynaa bal inaanu dhicin go'aankaas, ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto. Saddexda xusbi ba way ku heshiiyeen arrinkaas. Weliba bisha Noofembar cidda qabatay ee soo jeedisay waa Waddani, Kulmiyana wuu ka dambeeyey. UCID haddaanu nahayna 2 bilood quraan istaagay oonu u siina reserve. War bal hadday dhici weydo doorashadu labadaa bilood reserve ba ha u haystaanoo ha noqoto haddii ay wax fidinayaan labadaa inaanay dhaafi karin. Taasaa markaa aanu anagu qaadanay soo jeedintii Waddani baanu qaadanay, iyagoo ay soo jeediyeen. Nasiib darro markii la saxeexayey waa la waayey guddoomiyihii Kulmiye. Mana aha Waddani, mana aha markii ugu horraysay ee uu Faysal khiyaameeyo uu isaga bartay, laakiin waxaan leenahay markuu dagay lahay hadda Waddani baan ka hadlayaa, markuu dagay lahay hadda bardambe se lana degi maayo. Waxbaa mudaaharaadkay ku baaqayaanna kuma jirno. Waxaannu annagu eegaynaa bal hadda komishankaasi in guurtidaasi ay qaadato tala bixintayada ama waad halka ugu dambaysa. Waxaanaanu jecel lahay oo aanu ugu jecel lahay horta inay tii ku saleeyaan komishanka ee laysla wada oggolaaday 1-da Juun. Taannu ugu jecel lahay waa taa. Hadday nala taraarayaan oo lacagtii badh loo qadimay, bar bay haaf bay cuneen baa leeyahay, haafkii kalena ka xidhan yahay, waa intay dalka isku baabi'in lahaayeen haafkaa kale ha ku qaataan ee ilaa Noofembar oo muddada ayay dhaafin.
Kolley way iimaan la'yihiinoo loo taageli maaye. Mid kalena rajaannu ka qabnaa. Rajada ugu weynaannu qabnaa waxaa weeye, guurtidii rag badan baa gelgishay oo anigu aan ogey. Dad badan ayaa dalkan iyo dadkan u danqaday oo maanta cidda ku codbixintii ay ku jiiri lahaayeen guurtida dhexdeeda waxaannu dhiiri gelinaynaa intooda danqatay ee ka soo hor jeeda waxaan la samaynayo. Midna nima waan idiin sheegayaa, guurtida iyo waxaan la wadaa ma aha Noofembar inay doorasha ku dhacdo, mana aha inay Juun ku dhacdo. 26-kii Juuna sanadkanay dhici karaysay, sanadka dhammaadkiisay dhici karaysay, Juuntan iminka la qabtay bay dhici karaysaa. Haddii ay inala taraaraan xataa Noofembar iyo xoebaa kulul iyo waxaan akhriyayaan, Noofembar way dhici karaysaa. Laakiin intaa midnama doonaya. Waar waddankii casaabad baa haysa, mafia, a group of six kaa weeye. Iyagu daldan kaba leh oo dad kaba leh oo wallaahi gaalada Nairobi ka timaada ee aragteena dayuuradda maalin walba ku imanaysa ee noqonaysa ayaa uga lexe jeclo badan dadka iyo dalka ay madaxda u yihiin.